Aan idhaahda howlgallo soo bilaabmay 13-kii bishii 12aad 2024, kuwaasoo horaantoodii lagu fuliyey degmada Ceerigaabo, aakhirkiina u baxay dhinaca, maxaanku idhaahdaa, deegaanada degmada Ceerigaabo hoos yimaada. Guud ahaan ciidamada howlgallada ku jiray si guud baan ugu hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa. Waxaan si khaasa usii bogaadinayaa ciidanka qaranka, khaasatan fadhiisimihiisa qaybta saddexaad, howlgalladii ay amniga ku sugayeen. Waxay u hiiliseen wadajirka bulshada, waxay u hiiliseen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimadeeda, waxay u hiiliseen cid walba oo rabitaan iyo himilo ka lahayd nabadgelyada degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan. Waxay u hiiliseen mar kale wada noolaanshaha bulshada Ceerigaabo. Waxaa isdilayaa ee dagaalamaya waa system iyo systemka cid ku duulan, reer reer ku duulani ma jiro. Systemkaa cid ku duulan baanu isdilaynaa oo la dagaalamaynaa oo aanu meel adag ka taagannahay. Ammaanka magaaladana xoog baa la saarayaa insha Allah bismillaahi kariim. Fariinta ugu dambaysa aan diraya waxa weeye, inamada social mediaha figariska ka ama caanka ka, arrimaha waa la iskula xisaabtamayaa aad duubaysaan, arrimaha aa ciidamada kula dhex jirtaanna waa la iskula xisaabtamaya. Saaka subaxnimadkii hore waxaa bilaabmay howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Ceerigaabo. Howlgalladaa waxaan doonayaa inaan si adag u cambaareyno oo uga digo arrimaha u eeg bililiqada ee ka dhacay, maxaanku idhaahdaa, xaafadaha qaar magaalada Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland iyo guud ahaan bulshada caalamkaba u caddeeyo arrimaha dadkii ku lugta lahaa in qaarkoodna aanu qaqabanay, qaarkoodna aanu ku daba jirno. Dad ka badan dhowr iyo 20 qof baa u xidhxidhan, in ka badanna waanu ku daba jirnaa. Sina u aqbali mayno, gobolkuna ka dhici maayo insha Allah. Waa arrintaa dadkii ku kacay iyadaan wax laga qaban. Waxay amar u haystaan ciidamada kala duwan ee sugaya ammaanka magaaladu, gaar ahaan ciidanka sida gaarkaa u tababaran, ciidanka booliisku. Waxay amar ku haystaan cid walba oo lagu qabto bililiqo ama iyadoo guryaha qaar ama xaafadaha qaar arrin shuftaha ugu jirtaa inay tallaabo adag ka qaadaan bay amar ku haystaan.